Isku-duwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolka Maroodi Jeex, Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac, ayaa waraysi gaara uu siiyey telefishinka caalamiga ee Saab TV waxa uu kaga hadlay Sheekh Cabdulxaq oo dhowaan xarun cilaaj oo dadka lagu daweeye ka furtay koonfurta magaalada Hargeysa, kaasoo khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay culimmada waaweyn ee Somaliland, kuwaasoo dhaliilay qaabku wuxu daaweynaya oo sheegay inuu ku xadgudbay xuquuqda ay dadkaasi lahaayeen.
Xeradii geela intaasoo boqol oo qof meel lagu soo xareeyo, yani waxa foostooyin amba booyado biyaa loo dalbado lagu saydhinayo, qur-aan maaragtay mikrofon ku rakiban, rag iyo dumar meelaha qaarkood ay dhacayso ka muuqato maaragtay waxyaalada lasoo duubay, waxa weeyaan aad arkayso waxyaaladaasoo dhan waxyaalo ka duwan qaabkii aynu naqaanay iyo dhaqankii de waxa weeyaan lagu yaqaanay dadka culimada ee waxa weeyaan arrimahan ka shaqaynaya ayay ahayd. Waxyaalada kale ee markaa waxa weeyaan muuqda, qof bukaana oo kuu yimid oo dawo kaa doonaya inaad ka duubto video oo waxa weeyaan aad adigu gaar u haysato, amba waxa weeyaan ta kasii daran aan odhan karna waa jariimo weyn in YouTube-ka la geliyo caalamka oo dhan markaa uu daawanayo. Arrintan waxa weeyaan dacaayadana iyo dadkan markaa xuquuqdooda lagu xadgudbayo ee ayagoo qaawan oo ayagoo baan oo waxa weeyaan ayagoo dhibaataysan fideodooda laga duubayo, wax allaale wax kuu banaynaya ma jirto. Waana arrin geli karta in lagugula xisaabtamo oo de waxa weeyaan dadkaasi dad ehel bay leeyihiin oo waxa weeyaan waa dad buka, qofku markuu bukana waxa weeyaan laga faa'iidaysto maaragtay waxa weeyaan dhibaatadiisa maaha.
Sidoo kalena Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac ayaa ka hadlay cilaajada iyo sida ay u wada shaqeeyaan iyo shuruudaha ay ku xidhaan wasaaradoodu, isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Imtixaan laga qaado oo la qiimeeyo. Waxyaalo badan baanu isla soo dhadhaweynay annagoon maaragtay waxa weeyaan wax badan ay qabyo noo ahaayeen, ilaa laba kulan oo ballaadhan ayaan iskugu nimid oo intooda badan ay kasoo qayb galeen qolooyinka markaa culimada ugu waaweyn ee maaragtay arrintaa waxa weeyaan ku aanbaxeen, weliba khayr badan aan u rajeynayna ay nala joogeen. Asaasiyaadka ugu yaraan caafimaadka waa inuu garanayo qof bini aadama naftiisii, qofka inuu ku khamaaro waxa weeyaan uu khatar geliyo marna uma banaana. Lidaalika waa inaga aragnay dee dawo walba wax baa ku qoran. Waxay kasii darantay dawooyinka inta badan waa wax dabiici weeyaan oon maaragtay warshado gelin oo qiyaastoodii haddii laga badiyo iyo haddii laga yareeyo dhibaato keeni karta. Marka waxaan u naseexayn lahay horta cid aan aqoon u lahayni inaanay meelaha ka shaqaynin, xataa qofku aanu maaragtay waxa weeyaan qof shaqaalo aan wixii garanayn aanu u dhiibin, la iska hubsado marka qadarka la siinayo iyo waxa la siinayo iyo qofka xanuunada hore uu qabo. Waxaa laga yaabaa dawadan aad siinaysaa in xanuun uu qofkani qababa ay hadday doonto waxa weeye dee ay ku tahay waxa weeyaan dhibaato ay ku keenayso. In qofkani waxa weeyaan la imtixaamo oo la qiimeeyo in waxaan maaragtay waxa weeyaan aqoon u leeyahay, ee qof iska furtoo dee waxa weeyaan u meesaysay beriiskuna aanay noqonin.
Xamse Xirsaxayd, Saab TV, Hargeysa.